Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Damul Jadiid oo diiday xilka ra'iisul wasaaraha oo loo soo bandhigay, iyo qorshe madaxweyne Farmaajo ku siinaya awood qaybsiga dowladda mucaaradka ah oo u muuqda in uu fashilmayo. Faahfaahinna ka soo baxaya dagaal hubka culus la isku adeegsaday oo mar kale ka dhacay duleedka Muqdisho. Justin Amash oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka oo sheegay in Trump wax aan la aqbali karin uu ka sameeyey Soomaaliya, islamarkaana uu jibiyey rikoorka xasuuqa shacabka. Laba nin oo Soomaaliya oo kiis halisa loogu xiray garoonka Jomo Kenyatta. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Turkiga iyo Griiga oo ceerka isku sii shareertay, iyo Ankara oo tallaabo culus qaaday, iyo Iiraan oo digniin culus u dirtay Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta kadib xiriirka Israa'iil. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Damujadiid ayaa diiday xilka ra'iisul wasaaraha oo loo soo bandhigay, iyo qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ku siinayo awood qaybsiga talada dalka mucaaradka oo u muuqda in uu fashilmayo. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa si cad u sheegay inuu iska diiday xilka ra'iisul wasaaraha oo loo soo bandhigay. Waxaa la fahamsan yahay in Axmed Cabdikariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo gelinkii dambe ee Jimcihii gaaray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, uu u bandhigay xilkan Cabdikariin Guuleed, isagoo wakiil ka ahaa madaxweyne Farmaajo oo qorshahan watay. Madaxweynaha Galmudug oo xusul duub ugu jira in ra'iisul wasaaraha cusub uu ka yimaado Galmudug ayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed la doonayey in uu noqdo ra'iisul wasaaraha xiga, balse Guuleed kulankii uu la qaatay Qoorqoor oo uu ka biyadiiday in xilkan uu qabto. Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wada qorshe mucaaradka lagu siinayo xilka ra'iisul wasaaraha si loogu qanciyo haddii doorashada wakhtigeeda ku dhici weyso in muddo kororsi loo sameeyo dowladda. Axmed Cabdikariye Qoorqoor ayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxa uu bandhigay sidii mucaaradka ay awood qaybsi ula samayn lahaayeen dowladda, islamarkaana ra'iisul wasaaraha soo socda dhankooda uu ka yimaado. Tani waxay ka dambeysay markii qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo ay ku heshiiyeen in doorashada soo socota haddii wakhtigeeda ay ku qabsoomi weydo in mucaaradka la siiyo xilka ra'iisul wasaaraha, dalkana loogu diyaariyo doorashada soo socota. Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha xisbiga UPD, waxaa loo arkaa in uu ka saameyn badan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama xubno badan oo dowladihii kala duwanaa ee dalka ka soo arrimiyey ay ku jiraan Damul Jadiid oo Xasan Sheekh Maxamuud uu horkacayo. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa ninkii ugu horreeyey ee si cad u sheega inuu iska diiday xilkan, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin badan oo loo bandhigay balse aan shaacin in xilkan ay ka biyo diideen. Dhinaca kalena, dagaal culus ayaa ka dhacay duleedka Muqdisho. Dagaalyahanno ka tirsan Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa ka dhacay xaafadda Arbacow oo ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaasoo saldhig military ay ku leeyihiin ciidamada Burundi ee ka tirsan kuwa AMISOM. Goobjoogayaal ayaa sheegay in Shabaab ay madaafiic ku garaaceen saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka, iyadoo kadibna halkaasoo ka dhacay dagaal toos oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ma jirto weli wax war oo ka soo baxay maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha iyo kuwa AMISOM, lamana oga ilaa iyo hadda qasaraha ka dhashay weerarkan oo noqonaya kii labaad ee toddobaad gudihiis lagu qaado saldhigani. Docda kalena, Justin Amash oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka waxa uu sheegay in Trump uu jibiyey rikoorka xasuuqa shacabka Soomaaliyeed. Justin Amash oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa ku eedeeyey madaxweyne Donald J Trump in duqeymo badan oo dhanka cirka uu ka fuliyey Soomaaliya, kuwaasoo dad badan lagu xasuuqay. Justin Amash ayaa ku doodaya in madaxweyne Trump uu jibiyey rikoor uu awoodi waayey madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Xuseen Obama. Tan iyo markii xilka uu qabtay Donald Trump, waxaa sare u kacay duqeymaha uu Maraykanka ka fuliyey gudaha Soomaaliya, kuwaasoo lagu bartilmaamay sida argagixisada, sida lagu sheego warbixinna ka soo baxa duqeymahaasi. Sanadkii hore 2019 waxa uu Maraykanka ka fuliyey gudaha Soomaaliya duqeymo badan, kuwaasi oo Justin uu aaminsan yahay inay ka heer sareeyaan kuwii 8 sano Barack Obama uu fuliyey.
Maraykanka ayaa 2019-kii gudaha Soomaaliya ka fuliyey duqaymo gaaraya 63 duqayn, taasi oo ka dhigaysa tiradii ugu badnayd ee duqaymaha Maraykanka tan iyo sanadkii 2011-kii. Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Maraykanka ayaa iyaduna ka falcelisay hadalka Justin, iyadoo gebi ahaanba ka hortimid erey bixintiisa dagaal diidda. Ilhaan oo qoraal kooban uga falcelisay qoraalka Justin ayaa tiri: "Trump ma aha dagaal diid, keliya waxa uu ku dheeldheelaa khudbadiisa." Dhowrkii sana ee u dambeeyey waxaa marba marka kasii dambaysa sare u kacayay duqaymaha Maraykanka uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya tan iyo markii xilka uu la wareegay Donald Trump. Maraykanka ayaa muddooyinkii dambe galaangal xoog ku lahaa arrimaha Soomaaliya, xilli lagu tirinayo inuu yahay gacansiyaha weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya marka loo eego dhanka amniga iyo arrimaha deeqbixinta. Dhinaca kalena, laba nin oo Soomaali ah ayaa kiis halisa loogu xiray garoonka Jomo Kenyatta. Dowladda Kenya ayaa xabsiga u taxaabtay laba nin oo doonayay inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, kuwaas oo si sharci darraa ku dhoofinayay qaada. Warbaahinta gudaha dalka Kenya ayaa ku waramaysa in labadaas nin ay ku qabteen saraakiisha garoonkaas kadib markii shandadahooda ay ka dhexeleen 25 kiilo oo isugu jira qaad cusub iyo midka nooca loo yaqaano mirooga. Labada nin oo magacyadooda lagu kala sheegay Bare Aadam iyo Cismaan Maxamed ayaa waxay saraakiisha amniga ku xireen xilli ay ka dhoofi rabeen garoonka Jomo Kenyatta. Bare Aadam ayaa waxaa lagu qabtay 20 kiilo oo qaadka nooca loo yaqaana miroga, kaasi uu ku dhex qariyey laba shandadood oo uu watay, siday baahisay laanta baarista Kenya. Sidoo kale Cismaan Maxamed ayaa isaguna waxay laamaha amniga ku qabteen 5 kiilo oo ah qaad markaas uun la soo gooyey, kaasi oo si sharci darro ah uu u qarinayay. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey xiisadda Turkiga iyo Griiga. Dowladda Turkiga ayaa markabka sahanka ee Oruç Reis dib ugu celisay biyaha u dhow gobolka koonfureed ee Antalya, xilli ay taagan tahay xiisadda kala dhexaysa Griiga. Tallaabadan ayaa hoos u dhigaysa xiisadda xooggan ee muddooyinkii u dambeeyey u dhexaysay labada dhinac ee ku saabsan khayraadka dabiiciga ee badda. Xiisadda labada dhinac ayaa cirka iskusii shareertay bishii hore kadib markii Turkiga uu markabkan u diray in uu soo calaamadeeyo heerka ay la eg tahay rajada laga qabo qodista saliidda iyo gaaska ee biyaha ay kala sheegtaan Griiga iyo Turkiga. Turkiga iyo Griiga labaduba waxay ka tirsan yihiin isbahaysiga NATO, waxaanay ku muransan yihiin qalfoof badeedka iyo xuquuqda lahaanshiyaha khayraadka tamarta ee laga heli karo bariga badda Mediterraneanka. Dowladda Turkiga ayaa iyadoo u muuqata mid rabta in la dejiyo xiisadda ka dhalatay khayraadka baddaas, taasoo marqarka u saarnayd inuu dagaal ka dhex qarxo ciidamada Griiga iyo kuwa Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa horey u sheegay in markabka dib loo celiyey, islamarkaana uu sii wadi doono howlaha sahminta muddo dheer. Turkiga ayaa sidoo kale horey u sheegay inuu ogol yahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado si jawi degan loogu dhammeeyo xiisadda kala dhexaysa Griiga, waxaanay Ankara dhowr jeer ka digtay in wadahadalka ay ku baaqayso aan shuruud looga dhigin in la joojiyo howlaha sahminta ee uu wado markabka Oruç Reis ee maanta dib ugu laabtay biyaha u dhow gobolka koonfureed ee Antalya. Ugu dambaynna, Iiraan ayaa digniin culus u dirtay Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta kadib xiriirka Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa soo saartay digniin adag oo ku socota Baxrayn iyo Imaaraadka kadib markii ay ku dhawaaqeen xiriir toos ah oo ay la yeelanayaan Yahuudda. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa ugu horreyntii si weyn u cambaaraysay xiriirka Baxrayn ay la yeelanayso Israa'iil, taasoo lagu tilmaamay sharaf dhac weyn oo diiwaanka u galaya hoggaanka Baxrayn. Iiraan ayaa ku hanjabtay in Imaaraadka iyo Baxrayn ay qaadi doonaan mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalatay xiriirkaas iyo weliba saameynta amniga ee ka dhalan karta, gaar ahaan midda Khaliijka. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ka dhawaajiyey in gobolka ay ka socdaan shirqoollo ay iska kaashanayaan maleegistooda Maraykanka iyo Israa'iil, midaas ay marnaba aqbali doonaan xukuumadooda. Waxa uu carabka ku adkeeyey in xukuumadoodu ay u taagan tahay kamira dhalinta xasiloonida gobolka iyo weliba xaqiijinta amnigiisa, oo siduu hadalku dhigay. Ruuxaani ayaa hoosta ka xariiqay in cadaadiska Maraykanka ee ku aadan xiriirka Israa'iil uu gobolku u horseedi doono daandaansi bareer ah iyo xasilooni darro ay Yuhuuddu ku abuurto ammaanka guuda. Hadalkan kulul ayaa imaanaya xilli ay soo baxayso in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu safar ugu ambabaxayo Washington si uu kaga qayb galo xafladda saxiixa heshiisyada ay la galeen Imaaraadka iyo Baxrayn. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa war wixii dal iyo dafaaca caalamka naga soo gaaray. Waad ku mahadsantahay inaad daawatay warkan. Haddii aad janaalkan ku cusub tahay, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like inoo saar, qaybtasu commentiga nagula wadaag aragtidaada. Intaan warkan mid ka xiga ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulanta iyo amaano Allah.